Asalaamu calaykum, walaashin Ziyorita oo naga soo salaamaysa halkaa ee buraha baryahan ismaana maqlin. Maanta maxaa cusub? Maanta kulleyta wax kale ima soo kicinin, farxadda soo yeerta darteeda ayaan usoo galay. Marka insha Allah halkan ayaan rabaa inaan nagula wadaago. Haddaad joogtid Soomaaliya, haddaad joogtid qurbaha, haddaad joogtid dunida meel walba aad ka joogtaan, dee haddaanu nahay reer Qaatumo, maanta waa farxad waxa soo yeeray. Farxaddana waa inaan isla qaybsanaa. Kood hore intaan u gudbin farxadda darteeda, waxyariis hees yar bal ila dhageysta oo ka turjumaysa dee in lis garab qabto, lis garab istaago oo dhulkeena aan difaacano, dee wax ka wanaagsan malahan maaragta.
Dadkeenu israaco, Rabbi darajisiiyo, nabadda ku doogo, farxadiyo damaysha markaan damaqlaago, markaan damaqlaago, qalbigu qalbigu i dagaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dadkeenu israaco, Rabbi darajisiiyo, nabadda ku doogo, farxadiyo damaysha markaan damaqlaago, markaan damaqlaago, qalbigu qalbigu i dagaayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya. Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara, dadaalkiyo waxqabadkii ku dara, daweyntii khilaafyada ku dara, mudoodkii fagaaraha ku dara, midnima doonisteedii ku dara, midnima doonis.
Haddii halkaa uu gudbo, waa wax wanaagsan heestaan, hees wax muhiim ah ka hadlaysa waaye. Marka sidaa darteeda anigana halkaan ugu soo saaray, waa wax muhiim ah, waxayna ka turjumaysaa maanta farxadeena insha Allah.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin Sabti ah, waxaanu shir degdega isugu nimi annagoo hogaankii dhaqankaa, garaadadii iyo waasyadii iyo boqoradii, halkana intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdulaahi, Suldaan Mustafe, aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadooda aanu waxaa weeye talo ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonaya. Tala dheer ka bacdi, ayaamahana waxaa socday hadal badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa daragmaankooda waa muciyaafkood. Haddii aad maqasheen, hore u maqasheen, iyadoo qof waliba sida uu arkay uu ku talinayay, maanta taladan waa tii ugu dambeysay wey. Inaan xalow maqal buu yidhi, nin walowba liq wixii calooshaada ku jiray. Arrinkan maamulka SSC uma yaallo, hoggaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Waayo maamulka SSC wuu ka dambeeyey maamulka Puntland, institutionkuna dhigi maayo in maamul maamul la hadlo. Intaa waanu garanaynay, laakiin intaa fikradaanu ururinayno, waxaanu ururinayno waa dadka SSC waxa ay qabaan iyo meesha waxa weeye ay u jahaysan yihiin inaan ogaano. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaam oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan la isku raacsanayn. Waa shantaa qodob wey. Nin waliba halliqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay, rabitaankiini baa lagu shaqaynaya, sidaa dalkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen baa idinka doonayaa.
Oo ay isu garab
Way ku mahadsan yihiin waxay soo go-aankay soo gaareen odayaasha dhaqanka. Waa wax iyo garaadadeena aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waa wax wanaagsan oo wax shacabka waxay rabaan ay ka tarjumaysaa. Marka annagana waan u mahad celinaynaa, ma fahantee? Dad waan arkayo oo garaadada ku dhegan oo caynaayo, waa qalad. Deg degana ma fiicno, in wax walba laga hordhaco ma fiicno. Ani baryahan dhan waan soo geli kari de, laakiin ma rabo de inaan maaragtay. Ani halkan waxaan u furtay YouTube u furtay, aan u jooga, aan u hadlaya, wax kale ma ahan. Waa danta dadkayga iyo wixii ayaga dantooda ah inaan aniga ka hadlo iyo wixii ayaga u wanaagsan de. Ma aha inaan dalkeena burburino, inaan maaragtay waa la yiri iyo hebelaa dhahay iyo hebelaan rabin iyo annaga taasna ma qusayso. Qofkii aan rabin maamulkeena inuu dhismin ama uu de kulligoona iska qaban karnaa, laakiin hordhaca iyo deg dega waa inaan maaragtay mar walba ka foojignaanaa, mar walba aan ka shaqeynaa horumarka dalkeena. Taasna way ku mahadsan yihiin maanta, maxaa la jiray, garaadada go-aankay soo gaareen iyo odayaasha. Waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxo. Dee waxaan sugayna waay maaragtay. Marka waxa waaye in deg deg inaan dhaafno dhalinyarta iyo dadka gabdhaha ku jira social mediaha before wax walba maaragta aada hubsanin inaad degdegtid, aad dhahda hebel garaad hebel aa rabo lacag inuu qaatay iyo hebelow iyo waxaas inaad joojisaan waay. Ani all waa ii wada siman yihiin, all waxay u qabteenna maaragtay reer Qaatumo oo wadaadada garaadada wax walba ay suubiyeen, ay dadaalkay muujiyeen oo wax annaga dhan na anfacayo. Marka waxa waaye mar walba inaan support gareynaa. Ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin support. Qofka haddaanan support gareynin wax ma soconaayo, waxnana ma hagaagayo. Marka mar walba in la support gareeyo, wax laisku sheego, wixii annaga danteena iyo maaragtay horumarkeena aan ka fikirno waa muhiim. Dhalinyarteenana way ku mahadsan yihiin waxay qabteen, dhulkeena noo difaaceen. Ayagana de inay waxay u baahan yihiin de ama dhaqaala hadday noqoto, niyad dhis hadday noqoto, maaragta dhinac walba de lagu garab istaaga. Ayagana waa kulligood wada mahadsan yihiin maaragta. Qof qaldan ma lahan, qof walba waxa waaye dee la yiri le waaye. Baryahan wixii la wadwaday ani sasa u arkaaye. Marka aniga naftirkeyga waxaan dhahay bal la yiridaanaytu ilay meel ku shubmayso bal ka gaabso. Marka intaan dhan waa gagaabsanaya maaragta. Waxaan sugaya wixii syria, wixii saxda ah. Maantana de wixii la sugaya waa imaadeen. Marka way wax wanaagsan waaye, wax fiican waaye, wax annaga dhan ku wada farxno waaye. Marka halka hoosha laga sii wado. Maxaa la dhihi jiray, nimanka oo maaragtay Puntland joogo iyo de Puntland waa dad tolkeena ah, tolnimaa naga dhexeysa, ehelnimaa naga dhexeysa iyo garab istaag, iscaawin, labadeena way naga dhexeeyaan. Laakiin hadday noqoto maamul hoostegi kara maba dhici kartaba de, waa impossible maaragtay. Dee maaragtay maantana waa ujeediin wixii dhacay iyo wixii wanaag garaadadeena kasoo yeeray. Markay dadaalkay muujiyeen. Marka garaadadii loo gafin, garaadada ha la ammaano, garaadada maaragtay ha la ixtiraamo. Waxay yihiin de waa madaxdeeni, waa maaragtay waa indhaha nuurka reer Qaatumo. Marka waxa waaye waa in mar walba sharaftooda la ilaaliyaa, loo gafin, degdegana hala joojiyo. Saasaan dhihi lahaa Dhulbahanto in maadereer degdega joojiya maaragta. Dee ha la ixtiraamo nimankaaneeto, waa niman culus, dalkeena wax badan waa u qabteen, waa soo dadaaleen. Qofku waa qaldami karaa, meel kale waa aadi karaa, lacag yar waa raaci karaa, laakiin maaha in loo gafo maaragta asiga iyo qabiilkiisa in loola gafo. Kulligeena halaa nahay, Dhulbahantaa nahay, wax kale nama maraan. Dhulkaasna Ilaahay ka sukow anagu nagu beeray, annaga inaan daafacano waa, hadday noqoto sharaftiisa, hadday noqoto horumarkiisa, hadday noqoto everything. Because qofka naga xumaada xataa hadduu noqdo garaad iyo hadduu noqdo shacib iyo waxa waaye de anagu naga xumaado, ma fahamta? Marka qofkaasaan usoo ceshan lahayn, wanaagiisa aan galno, aan isku dayno inaan wax u sheegano daasiid intaas le. Adduunka ma jirto maaragtay inuu qofka la jujubo ama la caburiyo, no. Muhiimadda waxa waaye inaan wax isku sheegno. Marka inaan wax isku sheegno uu dalkeenu ku dhismaya, horumarku gaaraya, wixii Ilaahay nimcada Ilaahayna siiyana aan kusoo saaran karno dhulkeena. Dad wallahi maalin hore waxaan ka dhagaysanaya YouTube-ka nin caddaan ka sheekeynayo, yiri reer Qaatumo, yiri dhulkooda waxaa buuxo nimco badan, shidaal badan, adduunyo badan. Marka adduunkiina sidaad usoo faqan laheedeen, horumarkiina ugu shaqeyn laheedeen, dhulkiina nimcada ku jirto aad banaanka usoo dhigi laheedeen, waa inaa falankiina gashaan. Especially ani waxaan la hadlaa nimankan maaragtay garaadada, odayaasha, waa inay dhulkeena horumarkoodii, wanaagoodii, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Ummadda shacabka reer Qaatumo dhanna waxaan u sheegayaa maaragtay halkan fariinta aan ugu faray waxay tahay in la garab istaago, hadday noqoto dada, hadday noqoto dhalinyarta, kulli in la garab istaago. Qof walba wuxuu awoodo uu bixiyo sifo dalkeena horumarkiisa aanu dhisano, waayo qof walba dhulkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo. Walaashiina Ziyorita ah, mar walba ha lagu dadaalo horumarka dalkeena iyo farxadeena. Taasaan wax ku nahay, taasaan wax ku noqon karnaa. You know what I mean, guys? I love you. Waa aniga walaashiina Ziyorita. Hadday maalin kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, dunida meel walba aa ka joogtaan. Ani inkastoo hadda galab ay ii tahay, waqti dambe ay ii tahay, meel walba dunida aa ka joogtaan.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaam, bye.